Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee ku yaala magaaladaasi Gabiley, halkaas oo ay ka qayb galeen wafdigii uu hogaaminaya guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyadoo halkaasina ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyay mulkiilaha garoonkaasi cusub ee maanta xadhigga laga jaray, isagoo halkaasina mulkiiluhu ka tilmaamay in dhalinyarada ay u fureen si ay uga nabad galaan balwadaha daran ee uu ka mid yahay qaadkiiyo waxyaalaha la midka ahi.
Marka koowaad, annaga farxad bay noo tahay runtii haddaanu nahay mulkiilayaasha ama dadka garoonka dhisay inaad soo booqataan oo nagala qayb gashaan furitaanka maanta aanu ku furayno. Waad garanaysaanoo kambaniga waa kambaniga waddanka, garoomada waddanka oo dhan dhisa. Runtii inaan annaguna haddaanu kambanigii nahay garooma dhisno annagu aanu leenahay, dee waa wax wanaagsan weeye. Marka garoonkan maanta aanu halkan ka dhisnay garoon keliya ma aha. Waxaanu dhisi doonaa, haddii Ilaahay idmo, gymkii, waxaan dhisi doonaa sports center haddii Ilaahay idmo. Halkaa parkingka dhinaciisa waxaan ka dhigi doonaa, haddii Ilaahay idmo, table tennistii, bilyaardigii, waxyaalo badan baan insha Allah dhigi doonaa oo sports center bay noqon doontaa. Gobolkana sabcad badan bay u keenaysaa dhalinyaradu, dee waxyaalo badan oo ay meelo kale u tegi jireen ayayna u tegayn oo dee ay Hargeysa oo kale ama Boorama kale u tegi jireen bay halkan ka heli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo idinoo socota, saad magaca ku arkaysaan, Power League Football Academy. Saad ogtihiinba, garoon kaloo kanoo kale ama ka weyn iyo laba garoon oo isku xiga ayaa magaalada Hargeysa ka furay. Kuwaasna waxaa jooga ilaa 200 oo dhalinyaraha carruurta yaryara, muddo 4 sana aba hadda lagu tababarayay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha oo aan nasiib u yeeshay garoonkii hore ee ugu horreeyey aan dhisay in anigu iska lahaa, Power League ee ku yaalla Hargeysa Mansoor agtiisa, isagaa furay haddii Ilaahay idmo. Markaa nasiib ayaan u yeeshay inuu maantana furo. Waxaana rajaynayaa dhalinyaro fara badan oo reer Gabileya in halkan lagu tababari doono, oo dhalinyaro badan oo maaragtay dee laamiyada meelahaas kaga ciyaarto yaryara in halkan lagu bari doono, gacmo furan annagoo ku tababari doona si maxaan ku idhahdaa dee professional, anigoo ah coach, coaches badan ay jiraan insha Allah biidnillahi karim, iyaga baan tababari doonaa.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa sidoo kale mulkiilaha garoonkan iyo garoonka ku ammaanay faa'iidada bulshada uu leeyahay.
Inaan in yar halkan uga mahadnaqo shirkadaasi oo waxa weeyaan ah shirkad runtii ku dayasho mudan, waxqabadka ay soo kordhisay iyo ballanqaadyada ay horteena ku fulisay. Annaguna ka maamul ahaan, insha Allah biidnillaahi baari, waxaan ballan qaadi doonaa inaan wixii aanu la qaban karro aanu la qabanno. Guddoomiye, maanta waanu faanaynaa. Garoonkani waa garoonkii afraad ee casriga ah ee Gabiley ay yeelato, saddex garoon oo gaar loo leeyahay iyo garoonka weyn ee Mo Faarax Stadium oo yacni runtii si aada iyo aada u qalabaysan ama u heer sarraysa loo dhigay. Runtiina aanu jecelahay inaanu ku qabanno tartanka ciyaaraha gobollada ee soo socda oo aad noo furi doonto adigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah biidnillaahi kariim. Ku soo dhawow, guddoomiye.
Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhallinyarada sboortiska ee ama ciyaaraha fudud la hadlayey ayaa dardaaran dheer halkaasi uga jeediyey, isagoo uga warramay faa'iidada ay leeyihiin ciyaaro kala duwani.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa inaan nagu marti qaadeen ciyaartooygu ciyaartan ay furayaan. Wakiilahana waa mahadnaqaynaa, bahda sportska waa soo dhaweynaynaa. Kole anigu ciyaartooy wanaagsan maanahay kubadda cagta. Dadka waxaan ahay iska sheegtaan khashiman ku ah bahashaasoo markaan soo galana baagga dambe istaagi jiray, laakiin nina ima dhaaf jirin.
Doona mulkiilaha garoonka Power League Cabdi Ismaaciil.
Waa haga ciyaartina waa bilaabayna. Rag badan baa la socda ciyaarta yaqaanaa, waa bilaabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.